الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم. Mar kale jamaacadeena ku xiran channelkeena Bandar Media dhammaan waxaa idin leenahay maalinta idin qurux badnaata, haweenka idin wanaado. Mar kale asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, insha Allahu tacaala barnaamijyadeenii musalsalka noo ahaa oo noo soo socday oo noogu talagal bisha Ramadaan ayaan rabnaa inaan maantan idiin soo gudbino. Barnaamijkeena ama qisadeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa bir alwaalideyn, qofka baarigu ah labadiisa waaladood ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu Alla wada idmo, insha Allahu tacaala. Qisadana waxay u dhacday sida tan. Maalin maalmaha ka mid ah, oday waayeel ah oo uu dhalay hal wiil ayaa waxay ku wada noolaayeen hal guri ayay ku wada noolaayeen. Odayga wuxuu ahaa oday 70 jir ilaa iyo 75 jir ah ayuu ahaa. Wiilkana in shabaab ayuu ahaa, ilaa iyo 25 meelahaas ayuu uu sii jiray. Marka odayga ayaa waxay wada soo istaageen, labadooda isla wada joogaan meel, ayagoo guriga ku dhex jiraan ayay daaqadda odayga soo istaagay. Mar alla markuu daaqada soo istaagay odayga waayeelka ahaa ayaa wuxuu arkay dafo, maxaa la dhihi jiray, tuke, tukaha, tuke ayuu arkay. Markaasuu tukihii odayga meel tuka meesha saarnaa, tukihii markuu arkay oo fiiriyey, markaasuu wiilkiisa u yeeray oo qolka fadhiga fadhiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkayga, uu yiri, wiilkayga kaaliyuu dhahay, waa u wacay. Wuxuu yidhi, waxaas meesha saaran maxaa waaye? Uu weydiiyey. Markaasuu wiilka wuxuu yidhi, aaba, tuka waaye, u dhahay, tuke. Haddana ayagoo isla meeshii taagan ayuu labaad ku celiyey. Wuxuu yidhi, wiilkaygiyo, maxaa waaye waxa meesha saaran oo geedkaas saaran? Yarka wuxuu dhahay, aabe, mar labaad asoo xoogaa cara yar muujinaya, wuxuu yidhi, aabe, tuka waaye, u dhahay. Haddana isla markii ayuu haddana duqii mar saddexaad ku celiyey. Yarkii wuu xanaaqay. Marka aabbihii indha u shitay, wuxuu yidhi, aabe, mawaalanta adiga maanta inaan kugu celcelinaya, markii saddexaad waa ay weydiinaysid, dhagaha maajiga, dhagaha maa la'dahay? Tuke waayan kule, tuke, tuke. Oday wuu ku qeyliyey. Odaygii wuu ilmeeyey, wuxuu cabaar uu fiiriyey gacanta. Marka inta saa u fiiriyey, wuxuu dhahay, gacantana ka kala turto, war naga tagaan ku dhahay, wax ma maqlaysid, meeqa saxan kuu sheega? Odaygii dharka ka dhigay, qeylay raaxad uga qaaday. Odayga cabaaru istaagnaay, wuu soo baxay, wuxuu fiiriyey wiilkii ayuu fiiriyey inuu cariisiya. Markuu arkay, qolka fadhiga ayuu aaday. Qolka fadhiga markuu aaday, wuxuu soo qaatay buug weyn oo album ah ayuu soo qaaday, oo qoraal ugu jireen, oo yacni oo bugaagta oo keedka waraqadaha lagu keediy ayuu soo qaaday. Fadhigii ayuu la imaaday wiilkiisa. Wiilkeygii uu dhahay, markuu xoogaa wiilkii xoogaa degsaday, wuxuu dhahay, wiilkeyga, buuggan warqa meeshaan fur, warqadan, warqadahan iisoo bixi, akhriya u dhahay. Marka page page ka mid akhriya u dhahay. Yarkii soo iska kibrinayay wuxuu arkay marka buuggii ayuu furay. Buugga mar allaala markuu furay, wuxuu dhahay marka, safxaddaas lambar hebel hebel furuu dhahay. Safxaddii ama pagekii ayuu furay. Pagekiiya marka wuxuu dhahay, pagekan ay akhriya u dhahay. Pagekaasna marka wiilkii akhris bilaabay. Waxaa ku qoran marka, wuxuu dhahay, maalin maalmaha ka mid ah aniga, adoogaa marka hadlaya, qoraalka ku qoran, wuxuu leeyahay, waxaa ku qoran qoraalka, maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo wiilkayga oo yar oo aadka u jeclahay ayaan waxaan aadnay xadiiqada, aan tagnay beerta, aan tagnay meel oo lagu baashaalo. Wiilkayga meesha dhinacayga ku ciyaarayo dhahay, anna buuggayga meeshaan ku akhrisanayo dhahay. Waxaa meesha soo istaagtay u dhahay tukaa soo maray u dhahay. Tukaa meeshaas istaagnaa, wuxuu i weydiiyey u dhahay wiilkayga, aabo, waxaas madowga meesha saaran maxaa waaye u dhahay. Waxaan ku dhahay u dhahay, tuke ayaan dhahay u dhahay. Wiilkayga ana buuggayga haddana iska akhristay, haddana buug akhriskaan iska galay. Haddana daqiiqad ka bacdan waa igu soo laabto, aabe, kan maxaa waaye u dhahay. Waa igu celiyey, tuka aan dhahay aniga. Haddana qoraalkii iska akhriskii iska watay anoo ku qanacsan. Ilaa tira 20 jeer ayuu wax igu celceliyey u dhahay, aabo, geedkan maxaa waaye? Anna waxaan ku celinaya u dhahay, anoo aad ugu faraxsan, aan rabay inaan wiilkayga qanciyo, tuke waaye aabe, waa tuke. Tuke ma garanaysa miya? Waa tuke, waa shimbar buubo, waa shimbar noocaas ah. Marba hadal ayaa ugu daraya u dhahay. Markuu i weydiiyabe waa usii sharxay si asaga u bartuu dhahay, oo asagan hadhow mar dambe dad markay weydiiyaan ay u sheegaan. Marka wuxuu dhahay, ereygii i weydiiyey 20 jeer ugu celcelinaya in ka badan uu dhahay. Anna anigoo waalidnimada booskiisa matalaya uu dhahay ayaa waxaan sameeyey 20-ka jeerba si qurux badana ugu jawaabay. Mar alla markuu su-aasha i weydiiyana, keliya su-aasha ma abaarina, waxaan sameynayuu yidhi, sharaxaad kalaan kusii diray. Ugu horreynta markaan tuka aan dhahay, Oo mar labaadka igu soo naqday, waxaan dhahay, "Aaba, tuka ma garanaysa miyaane? Tuka waa bahalaa shimbir buuba oo habada gala oo meelahaas ku wareega." Waa iga tagay. Mar labaad iga soo naqday, waa i weydiiyey, "Aabo," oo mar saddexaad igu soo, "Aabo, maxaa waxaa shimbirtaas waxaas meesha saaran?" Haddana ugu celiyey, "Aabo, tuka waaye miya? Tuka ma garanaysa miya? Tuka waa shimbir weyn oo madow ah oo saas u samaysan." Haddana sharaxaad ugu yaraan wuxuu dhahay 20 jeer aa meesha ku qoran. Marka ilaa 20 jeer ayuu wiilkayga su'aashaas i weydiiyey, anoo ku qanacsan inaan wiilkayga ugu jawaabo, dhahay, su-aasha i weydiiyey anoo ugu jawaabo. Marka wiilka markuu su-aasha buugga uu akhriyey, isla markii waxaa qalbigiis kusoo dhacday marka in uu khaldan yahay oo waalidkiisa uu qalad ka galay. Isla markii wiilkii meeshii ayuu ku ooyey oo indhihiisa biyo kusoo daatay. Isla markiina aabihiis ayuu madax ka dhunkada, wuxuu yidhi, "Aabbow, waan khaldama, iga raali ahaw," ayuu yidhi, insha Allahu tacaala. Markaasaa wuxuu soo xasuustay aayaddii Qur-aanka Kariimka aheed oo Alla subxaana wa tacaala uu ku yidhi:
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Insha Allahu tacaala, intaa ayaa maanta qisidan kusoo gebagabeynaynaa. Waa walaalkiin Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh Ramadaan kariim. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.